Yaa salaam! Madaxweyne Farmaajo oo diiday in lala heshiisiiyo Ismaaciil Cumar Geele, si xunna u bahdelay Xasan Sheekh. Teleefoonka ayuu ku jaray, wuxuuna yidhi: "Sidaan ula hadlaa ninka kuunyo igala saftay, garabkaygana banneeyey, anoo gacalnimo u haya?" Waa waray bahdilkii ugu xumaa abid qabkii oo guriga madaxweyne Farmaajo ka dhaqangalay ee shacabka Soomaaliyeed oo ku wiirsanaya. Waxaa ka raacay Xasan Sheekh iyo keliga taliyaha dadkiisu dunida ugu necab yihiin ee qarankii Jabuuti qoyskiisa ku koobay, Ismaaciil Cumar Geele. Sheergareeya warbixinta oo ku faafiya dunida meelba, ku tuura muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Wahagaag, aan ku bilaabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa si xun u bahdilay Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo habeennimadii xalay teleefoonka kula soo xiriiray si ay uga dhaadhiciyaan madaxweyne Farmaajo inuu la heshiiyo Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa bahdilaadii ugu xumayd abida ku sameeyey labada nin oo xalay ka hoyday magaalada Jabuuti. Markii ay teleefoonka madaxweyne Farmaajo soo waceen ee uu ka qabtay, ayuu ku wargeliyey inay doonayaan in Ismaaciil Cumar Geele lala hadashiiyo. Ninka teleefoon ka soo wacay madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maray wada sheekaysteen kadib ayuu ku wargeliyey inuu doonayo inuu Ismaaciil Cumar Geelle khadka teleefoonka kula hadashiiyo, wadahadallo ay dhex maraan, kadibna madaxweyne Farmaajo uu ogolaado in labada nin ay heshiiyaan. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey inuusan diyaar ahayn inuu la heshiiyo Ismaaciil Cumar Geelle, arrintaasina ay uga dhigan tahay inuu aqbalo in bahdilaad ay ku tahay Soomaaliya iyo sumcaddiisaba. Markii uu Xasan Sheekh Maxamuud soo wacay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaa rabaa, mudane madaxweyne, inaan kula hadashiiyo Ismaaciil Cumar Geele si aad isu fahamtaan, anigoo doonaya inaad si qoto dheer isu cafidaan, isla markaana aada u heshiidaan." Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Walaalow, anigu ma doonayo inaan Ismaaciil Cumar Geele wadahadal la yeesho, ma rabo inaan la heshiiyo, sababtoo ah nin maalinaad garab uga baahnayd adiga oo walaalnimo ka raadinaya garabkaaga baneeyey oo shisheeye kaala saftay, weliba kukoonyo kaa xigsaday, walaalnimo ma galo, heshiiskiisana ma doonayo. Shacabka Jabuuti oo uu dhibaateeyey ayaan ilaa iyo hadda caloosha kala oynayaa, ee sida Ismaaciil Cumar Geele ula heshiiya?" ayuu yiri madaxweyne Farmaajo, isagoo ugu dambeyntiina khadka teleefoonka ku jiray kuna wargeliyey in marnaba uusan Ismaaciil Cumar Geelle wadahadal iska daaya xataa rabin inuu foolkafool u wajaho. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday markii horeba inuu madaxweyne Farmaajo la heshiisiiyo, laakiin madaxweyne Farmaajo oo weli ku taagan mowqifkiisii geesinimada iyo qarnimada lahaa ayaa ku gacan sayray dalab kaga yimid Xasan Sheekh Maxamuud inuu la heshiiyo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele shacabkiisu dunida isaga ay ugu necab yihiin. Wadanka Jabuuti wuxuu ka dhigay meel ama mooro dad leeyahay, qoyskiis ayuu ku koobay dhammaan xilalka wadanka Jabuuti. Waa keliga taliya aan ogolayn in shacabkiisu ay hadlaan. Wax warbaahina kama howlgasho wadanka Jabuuti, sidoo kale ma lahan awood ay shacabka ku banaanbaxaan oo ay ku diidaan nidaamka faajirka ee Ismaaciil Cumar Geele inta ka badan 40-ka sano wadankaasi maamulayay. Ismaaciil Cumar Geele waa nin si toosa u qabatimay inuu kursiga Jabuuti isagoo shakhsiyad u leeyahay. Ma ogola in lala tartamo, xisbiyo siyaasadeedna wadankaasi kama jiraan. Qaraabadiisa ayaa wada ah dhammaan xilalka ugu sarreeya ee dowladda wadanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne Farmaajo ayuu ku eedeyn jiray inuu yahay keliga taliya, isaga oo muddo ka badan 40 sano Jabuuti afduub ugu haysta qol yar oo ay qoyskiisu degan yihiin. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa la coloobay Ismaaciil Cumar Geele kadib markii uu isku dayey in uu si toos u xaqiro xuquuq ay shacab Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyey gobolka Gedo lahaayeen, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu urur goboleedka IGAD u gudbiyey dacwad ka dhana kukuunyada oo xuquuqdooda lagu raadinayay shacaba taawaradii laga burburiyey, xoolahoodii laga duqeeyey, naftoodana la dhibaateeyey gobolka Gedo, kadib markii ciidamada Kenyaanka ee KDF ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ku laayeen shacab Soomaalida ee gobolka Gedo ku sugnaa, jabhadana ku kiciyeen dowladda Soomaaliya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligaasi soo saaray go-aan ah in marnaba aysan Soomaaliya xiriir wada shaqeyneed oo toosa la yeelan doonin Jabuuti oo uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee xilligaasi Cusmaan Abukar Dube oo uu shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay isaga oo sheegay in Jabuuti aysan marnaba ka filanayn inay dhabarjibinta noocaasi ah ku sameyn doonto. Xaaladaha ku gadaaman sida Jabuuti ula shaqeyda dowladda Soomaaliya, wanaagga ay dowladda Soomaaliya u hayday iyo sida ay Jabuuti markaasi ugu tagrifashay wadahadalkii iyo xiriirkii labada dal ka dhexeeyey ee soo jireenka ahaa iyo walaaltinimadii labada shacab, ayuu madaxweyne Farmaajo qaatay go-aanka ah in marnaba aan xiriir lala yeelan Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Jabuuti, iyadoo lagu wado in daqiiqadaha soo aadan uu kusoo laabto magaalada Muqdisho kadib bahdilaadaasi ay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waxay wajahayeen xaalada xiriirta inay wejigabax kala kulmeen madaxweyne Farmaajo oo ah geesi qaran, halihii shacabkiisa u heli ee nin adeegsanaya awood shaqsiyadeed oo xaddhaaf ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu weersanaya bahdilka lagu sameeyey Ismaaciil Cumar Geele, telefoonka lagu jaray iyo sida uu madaxweyne Farmaajo ugu taagan yahay ilaa iyo hadda go-aankiisii geesinimada lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadihii lasoo dhaafay si weyn uga gaashaantay inay wadamo shisheeye faragelin toosa ku sameeyaan. Arrintaasi waxay ahayd mid ay dowladnimada Soomaaliya u ayday, iyadoo si weyn shacabka Soomaaliyeed ay u soo dhaweeyeen tallaabadaasi geesinimada lahayd ee uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadihii uu joogay talada dalka. Ismaaciil Cumar Geele dunida xataa waa laga necab yahay, maadaama uu yahay ninka ugu waqtiga dheer, waa ninka labaad ee ugu waqtiga dheer ee dictator dunida, gaar ahaan Africa. Jabuuti hal madaxweyne oo keliya ayaa soo maray isagoo hortiis, markii uu la wadaagana intii ka dambeysay doorasho ku sheeg ayuu qabanayay, iyadoo aanay jirin cid si madax banaan loo tartami karta. Qof walba oo noqda nin markaasi siyaasiya oo doona inuu kursiga ku qabsado ninkan odaga ahna, majaraha siyaasadda ayaa laga xayuubiyaa, iyadoo qaarkood xabsiya loo dhaadhiciyo, hal kuwo kalena la dilo, dhibaatooyin kala duwana loo geysto. Ma sahlana in Ismaaciil Cumar Geelle oo kale nin ahaa dunida Afrika lagu arko xilligan, maadaama uu yahay nin si weyn oo aaminsan aragtida ah in shacabka la caburiyo oo aysanba hadli karin. Madaxweyne Farmaajo go-aanka uu qaatay shacabka Soomaalida ayaa ku taageeray, iyaga oo 100% confirm karay sida ay markaasi ula dhaqmayaan wadan Soomaaliya maalin uun kala sabtay kukuunyada. Shagaraya xogaan qaybta falada nagula wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.